Waxaa galabta magaalada Laascanood si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo hogaaminayo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Garaadka iyo wafdidiisa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool. Kumanaan iyo kumanaan shacab ah oo sita astaanta qaranka Soomaaliyeed iyo weliba astaanta maamul goboleedka Khaatumo ayaa safaf dhaadheer u galay soo dhoweynta garaadka. Dareen qiiro leh ayaa lagu soo dhoweeyey wafdida garaadka, iyadoona shacabku ay ahaayeen kuwo iyagu markaasi ruxayay calanka Soomaaliya oo shacabka Laascaanood uu boholyow badan u qabay tan iyo intii maamulka Hargeysa uu gacanta ku hayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in shir uu uga furmo magaalada Laascaanood isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo guddida aayakatashiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Laascaanood. Waxaana shacabka reer Laascaanood ay dareen dhow ku eegayaan waxa ka soo baxa, iyagoona shacabku haatan ay yihiin kuwo qalbiyadooda iyo weliba shucuurtoodu ayaad u kacsan tahay. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, warbaahinta Wadani Media, Laascaanood.